Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysa. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo ka hadlaya qabanqaabada xuska 26-ka Juun sanadkan 2019-ka ee cariga UK. Haddaba, saad ka warqabtaan, maalinta madax banaanida Somaliland ayaa fooda inagu soo haysa, iyadoo shacabweynaha daafaha caalamkuna ay si weyn ugu diyaar garoobayaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Muwaadiniinta ku dhaqan wadankan UK ayaa haddaba munaasabada aada u ballaadhan ku dhigaya qeybaha kala duwan ee goboladan ay ka kooban tahay dalkan Boqortooyada Ingiriiska. Mudane iyo marweyne, caruur iyo ciroole, dhammaantiin waxaanu idin leenahay kusoo dhawaada shaashadda telefishinka qaranka. Wargele asxaabta in barnaamijkani si toosa usoo baxay, islamarkaana khadka taleefanka munaasabadda 26-ka Juun aad nagala qayb qaadan doontaan. Hambaliya, hambalya ayaanu idin leenahay ummadda reer Somaliland meel walow aad daafaha caalamka aad ku sugan tihiin. Barnaamijkan ayaa waxaa igala qayb qaadanaya, cafwan, Maxamed Warsame Boos, waxa weeyaan Somaliland Mission amaba safaaradda Somaliland ay ku leedahay wadankan Boqortooyada Ingiriiska ayuu ka socdaa, waana qeybta maalgashiga iyo waa wakiilka qeybta maalgashiga iyo siyaasadda. Waxaa kaloo isaguna barnaamijka igu weheliya Axmed Ibrahim Kadleeye, activist waana photographer Somalilander ah oo runtii barnaamijkan caawa si weyn iila qaadaa dhigaya laf ahaantiisu. Laba mudane oo dhinacyadeeda fadhiya, kusoo dhawaada barnaamijkeena.
Waa dhownahay, Dalmar.
Aad baan idinka mahad celinaya marka koowaad, Axmed iyo Boos, inaad barnaamijka igala qayb qaadanaysaan. Bal marka ugu horeysa haddaan Boos ku horeysiino, waxaa sanadkan 2019-ka 26-ka Juun, maalinta Arbacada, munaasabad ballaadhan lagu soo qabanqaabiyey oo ka dhacaysa magaalada tan London. Bal haddaba faahfaahin kooban waxaad naga siisaa qabanqaabada munaasabada la filaya inay dhacdo, qaabka ay u dhacayso iyo sida iyo cidda kasoo qeybgelaysa iyo goobta ay ka dhacaysa intaba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baad TV-ga qaranka iyo Dalmarba aad baad u mahadsantihiin door ka qaybgalkan arrintan ku saabsan 26-ka Juun. Xaflad oo noqonaysa xaflad aad iyo aad u weyn oo u ballaaran oo muhiim ah. Xafladdanna runtii waa xaflad markii ugu horreysay maaha aanu qabanno, waxa weeye dhowr goor horaanu qabanay oon baarlamaanka ku qabanay, sanadkii hore iyo kii ku xigayba baarlamaankaan ku qabanay. Xafladdan waxaa lagu qabanayaa King's College oo magaalada dhexdeeda ah. Waa auditorium aad iyo aad u ballaaran oo ilaa 200 oo qof ay kasoo qaybgelayaan, dad aad iyo aad muhiim u ah oo ka socda dowladda Ingiriiska iyo dad kale oo ka socda, mudanayaal ka socda iyaguna dowladda Somaliland ayaa kasoo qaybgelaya. Waxaa ka mid ah runtii Adna oo geesiyad dee aan u arko inay geesiyadeeni tahay oo had iyo goor ka hadasho dalka Somaliland horumarkiisa iyo xornimo doonkiisa. Waxaa kaloo kasoo qaybgelaya Cabdinaasir oo ka socda wasaaradda faafinta, warfaafinta, oo ah ku-xigeenka wasiir ku-xigeenka ama
Wasiir ku-xigeenka warfaafinta.
Warfaafinta ah. Waxaa kaloo isna Liibaan ba kasoo qaybgelaya oo isna wasiir ku-xigeenka caafimaadka ah. Xaflad weyn ayay noqonaysaa oo ku saabsan, waynu xafladaynaynaa, waynu farxaynaa, waa maalintaynu dhalanay weeyaan 26-kii Juun. Ciyaaraha ka dhici doona halkaas oo dhaqankeena ku saabsan, heeso wadaniya ayaa halkaa maaragtay iyaguna ka dhici doona, gabayaa ka dhici doona, taariikhda Somaliland ayaa halkaa lagaga warrami doonaa. Waa habeen aad iyo aad muhiim inoogu ah, safaaraddana muhiim u ah, qolyahan SSUK oo iyaguna doorkooda ciyaaray muhiim u ah. Marka taas weeyaan dabcan.
Mudane Boos, adigoo sii wata hadalka, waxaa iyadana jirta magaaladan London munaasabad kaloo isla xafladda 26 June, 26-ka June, iyaduna way maaha tan oo keliya, way jiraan kuwa munaasabado kale oo xuska ah.
Sax. Horta ten waa tii officialka ahayd. Adduunka oo dhani uu la soconayay, adduunka oo dhan kasoo qaybgelayay, weliba khaasatan maamulka Ingiriisku kasoo qaybgelayay, maamulkeenuna kasoo qaybgelayay, shacab badan oo aqoon-yahana oo muwaadiniina oo reer Somalilandna ay kasoo qaybgelayeen. Xafladahan kale waa xaflado shacbi ah runtii.
Oo munaasabada ay dhiganayaan
oo munaasabadaas ay shacabku ay dhiganayaan. Marka dee waa wax wanaagsan inay dhigtaan runtii. Waxaanu anagu ka xunnahay maaha.
Way aad bay wanaagsan tahay in magaranaysa ay dee shacabku iyaguna ay nala farxaan.
Goboladana way ka dhacaysaa.
Gabadana way ka dhacaysaa magaalada London.
Hadday tahay Cardiff, hadday tahay Bristol, meelo badan.
Aad iyo aad iyo aad.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha leh, waxa aanu ku guda jirnaa barnaamij aan kaga u hadlayno arinta munaasabadda 26-ka Juun. Yaa ka dadweynuhu yani halkeebay warbixinta ka helayaan goobta ay ka dhacayso iyo siday ku imanayaan iyo?
Runtii Facebookyada ayaanu dhignay, waxaan Twitterka, haddii beedmaayo website-kayaga ee safaaradda, haddii beedmaayo meelahaas oo dhan baanu ku fidanay. Dad badan badanna waa nala soo xidhiidheen oo doonaya inay kasoo qayb galaan farxaddaas 26-ka Juun.
Marka way u furan tahay cid walba, cid walba way u furan tahay mise waxa weeyaan waa dee dadka qaar unbaa intii isdiiwaangelisunbaa imanaysa?
Runtii intii isdiiwaangelisay ayaa imanaysa, intaasoo aad iyo aad u badan runtii.
Waa tahay daawadayaal, mudane Axmed ayaa dhinacaygan midig fadhiya. Cafwan, mudane Axmed, kusoo dhawow adiguna mar kale barnaamijkeena. Waxaa tahay nin activist photograph ah. Caawa waxaynu ka hadlaynaa photograph ka hadlaymayna, caawa waxaynu caawa qadiyadaynu xooga saaraynaa 26-ka Juun. Mudane Axmed, waxaad haddaba bal aad haddii aan su-aal idin weydiiyo wada jir ah, munaasibadan 26-ka Juun hab noocee bay ku bilaabmatay ama goormay dhalatay, habkay bal ku dhalatay, taariikh yar oo kooban bal inoo guud mar.
Horta Cabdikariim Dalmar, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Mar labaad waxaanu kaaga mahadnaqaynaa runtii inaad TV-gan qaranka oo aad moodaba mar walba inaad maaragtay halka si wanaagsan noogu soo dhaweysa inaanu kaaga mahad celino. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Intaanan su-aasha u gelin, horta waxay noo farxada, sidaa Boosba u sheegay, in maanta matalan waddankan Ingiriiska aynu joogno xafladaha waaweyn ee ka socda maaragtay dee safaaraddeenu ay dhigayso, mishinkeenu dhigayo iyo kuwa kale bulshadu ay gobollada ka dhigayaan. Waxaa intaa dheer qofkii tegi kari waaye fursadda u saamixi weyday, waxaan ogahay anigaygana dhaho in guryaha aynu ku dabaaldegayno, aynu ku munaasabadaysan.
munaasabadaysanayno.
Marka waa xaflad ballaaran horta oo runtii dee sidii 18 Maygii oo kale uuna. Marka taasi waa taa. Haddii aan walaalkaaga jawaabo arrintan sidee ku timid 26-ka Juun, dee 26-ka Juun waxa weeyaan Africa sidee ku timid baa horta su-aasha meesha taallaa inaynu isweydiino. Qaaradda Africa dowladaheegu say ku yimaadeen, Kenya say ku timid, Uganda siday ku timid, waxa weeyaan Somaliland sida Uganda ku timid ay Tanzania ku timid, Jabuuti ku timid ay Soomaaliya ku timid, ayuunbay Somalilandna ku timid.
dowladaheedu
Markaas halkay ka bilaabantay waxay ahayd waktigii ay nimanka reer galbeedku dee lagu heshiiyey shirkii Berlin, lagu heshiiyey in Africa la qaybsado. Dee section walba Africa waxaa goostay maaragtay wadan baa Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Jarmalka iyo ha u badnaadaane ayaa la kala qaybsaday. Innagu waxaynu noqonay linimo gumaysan, laakiin protectorate baynu noqonay waddankeena. Markii ugu horreysay, heshiiskii ugu horreeyey wuxuu ka dhacay Berbera, wuxuu ahaa 1825-kii May. Ya haddana iminka waynu haynaa, haddana heshiiskii labaad wuxuu ka dhacay Saylac 1848-kii. Kii protectorate Somaliland ay ku noqotay inuu ina maamulo, ina gumaysto may ahayne, 1884-kii baa la wada garanaya ee beelaha Somaliland ay wada saxeexeen. Marka wadamada Ingiriisku uu gumaysanayay qaaradda Africa ayuunbay Somalilandna ka mid ahayd ee xoroobay. Siday ku timi waa sida.
Yani wadamadii Africa marka ee ay gumaystuhu ka kacay mid kamid a ayay ahayd.
Mid ka mid unbayna sidaa Tanzania uga kacay, Uganda uga kacay, Kenya uga kacay, ayuunbuu Somalilandna uu maaragtay dee Ingiriisku xornimo inoo siiyo, aynu 26-ka Juun aynu xornimadeeni ku qaaday. Saasay ku timi.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkan ayaa shacabkuna ay ka qayb qaadanayaan marka ay runtii barnaamijku si fiican jaanta aynu isla wada helno. Waxaynu haddaba ognahay 26-ka Juun, mudane Boos, waxa weeye waa maalin ay Somaliland ay xornimada ay ka qaadatay dalkii boqortooyada Ingiriiska.
Waana xuduudihii iminka ay Somaliland ay ku doodo amaba ay leedahay ee ay kaga duwan tahay Afrikada inteeda kale. Yaa haddaba waxna waxa weeyaan waa jacayl aada 26-ka Juun jeclaan karto, laakiin marka la eego xaq ahaanshaha dabaaldega munaasabadda 26-ka Juun, yaa iska le xaqa, yaa xaqa iska le inay dabaaldegaan?
Horta runtii 26-ka Juun waa maalin gaar u ah Somaliland, sababtoo ah siduu Axmed u sheegayey, 1960-kii 26-kii Juun ayaynu xornimadeena inaku gaar ahaan u qaadanay oo United Nationsku ay ina ictiraafeen. 35 dal ayaa ictiraafay in Somaliland ay noqoto xor. Horta sidaasaa lagu ansixiyey. Boqoraddu Elizabeth the Second oo maanta weli nool iyaduna way ka hadashay in ay dalka Somaliland ay xornimadiisii ay siisay. Waxaa kaloo ka muuqda meeshaas in aynu noqonnay dal, sidaad ogtahay mooyaane, kaartadeennu waa kaarto caan ah oo aan lagu khaldi karin kaartooyinka kale. Ingiriiskana ina haysto, ina maamulaya sidii aad u sharaxdeen. Marka si gaar ah ayaynu xornimadaa aynu si gaara u helnay. Markaynu nimi, horta runtii Soomaaliyana waxay ahayd inay qaataan December 1960-kii inay qaataan bay ahayd, laakiinse dib bay u dhigeen 1-da July si ma garanaysa aynu Union Act wax la yidhahdo aynu samayno. Runtii Union Act maynan samaynin. Inaku waxaynu wadanay waraaqo oo madaxdeennu ay wateen oo Union Act ah in aynu kula heshiino oo marka aynu wada saxeexno oo ratify garayno. Taasu may dhicin. Waxay noqotay in waraaqaheeni innaka dustbinka lagu rido oo iyagu ay markaa gaar ahaan u vote gareeyaan, gacanta taagtaagaan iyadoon wax laba aan la saxiixin. Marka sidaa aawadeed 26-ka Juun waxa weeye waa maalin inaka gaarin oo ah oo aynu xorownay oo Ingiriiskana ka xorownay, adduunkuna ina ictiraafay. Haddii dadka kale ay dee inala xafladaynayaan, anigu taa waxba kama lihi, laakiinse xafladanu waa mid u gaar ah Somaliland.
Laakiin mudane Axmed, dadku waxay yidhaahdaan qofka Soomaaliga ahi wuxuu yidhaahdaa waa markii ugu horreysay ee dhul Soomaaliyeed laga taagay calan madax bannaan. Sidaa la ajligeed wuxuu dareemayaa qofkii in uu dhulkaa uu isagu iska leeyahay. Yacni meeshaasoo kale khalad ma iman karaa in ay dhici karto lahaansho inuu sheeganayo qofkani munaasabad aanu lahayn?
Horta waxaa jirta, walaal, tusaale yar haddaan soo qaato, inagu kelideen maynaan ahayn wadankii xoroobay. Caalamkaynu lamid ahayn, Carab baynu lamid ahayn, Ashiyaynu lamid ahayn, Afrikaynu lamid ahayn. Somaliland sharci u gaar ahaa muu jirin. Kuwait maalinta Ingiriiska ka xorowday dee lama odhanayo Carab baanu nahoo Imaaraadku lama sheeganayaan. Miyay la sheegtaan?
May.
Kuwait Ingiriiska way ka xorowday, waa Kuwait. Kenya haddee Kenya waxay ka xorowday Ingiriiska. Dee Afrikada kale miyay leeyihiin African batino waanu idinla leenahay, waddanka waanu idinla leenahay, miyay taagan yihiin? Waa maya.
Laakiin Axmed, markaad eegto dadkani waxay ku doodayaan oo ay leeyihiin anigu Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay, marka waa dhulkii ugu horreeyay Soomaaliyeed ee calan laga taaga, marka maadaama dalkaygii weeyaan, meeshaas ayay khaladku yaal.
Khalad Waxa weeyaan waa notion qaldan oo dadka laga dhaadhiciyey. Iminka haddaan ku idhaahdo Imaaraadka soo muu haysanayn Ingiriisku? Soo muu maamulayn? Haddaan ku idhaahdo Imaaraadku waa wadan Carbeede, ee Kuweydna Ingiriis baa maamulayey, wadan Carbeed ba isku ahaayeenoo Imaaraad haddaan ahay Kuweyt waan leeyahay, dee wax caqliga gala maaha. Marka waxaan kaaga wada iminka haddaan kuu soo qaato system baa jira. Iminka eg, waxaan laysku qaldaya wax sharci ahoo horta jira maaha. Iminka halkan waxaynu ku haynaa waynu hor yaallaa warqaddii habeenkii 26-kii Juun ya heshiiskii dowladda Ingiriiska iyo Somaliland, dowladda Somaliland ay kala saxeexdeen. Waxa ku qoran haddaanu nahay dowladda Ingiriiska Waxaanu halkan idinku soo bandhigaynaa inaad afartaa heshiis, waa A iyo B iyo C iyo waa A B C D, inaad afartaa heshiis dowladdii Somaliland haddaad tihiin aad saxeexdaan inaad waddan xora noqoteen, inaad wixii ciidamadii, ma garanaysaa, Ingiriiska u shaqeynayay Somaliland, Scotskii, xaqoogii aad ilaalisaan, in weliba waxa ku qoran haddii aad waddan kale isku darsataan heshiiskaa Somaliland iyo Ingiriisku ay kala saxeexdeen, maadaama waddan xora aad tihiin, inaydaan jebin ee sidaa uu yahay waddanka kale aad la gelaysaan. Ya, marka waxaan kaaga wadaa heshiiska aynu saxeexnay 26-kii Juuno kaa ina hor yaalla ah, wax adduunka oo dhan baa saxeexay, Kenya iyo Ingiriisku way kala saxeexdeen. Marka waxa weeyaan waddan miyaad ku arkaysaa kaloo iminka inala lahaa waddanka Somaliland? Halkaa miyaad ku aragtaa?
Ma jirto.
Dee Jabuutina koogii bay haystaan ay saxeexdeen, ay Faransiiska habeenkii kala saxeexdeen 77-kii, waan joogay anugu. Koogii bay haystaan. Soomaaliyana kii ay Talyaaniga ay kala saxeexdeen ayay haystaan. Kenyana kii Ingiriiska ay kala saxeexdeen ayay haystaan. Kenyana waa kan ina hor yaalla. Marka anuu halkan kuma arkayo cid kaloo wadanka Somaliland inagu wehelinaysay markaynu gobonimada qaadanay. Marka wixii ka dambeeyey wax la sheegto weeyaan, wax jira laakiin maaha.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kusoo dhaweyneynaa Hodan, kusoo dhawow telefishinka qaranka. Caawa barnaamijkeena waxa uu ku saabsan yahay munaasabadda 26-ka Juun ee looga diyaar garoobayay waddankan Ingiriiska iyo guud ahaanba munaasabadani qiimaha ay ummadda ugu fadhido. Maxaad adiguna kula tahay ra'yigaaga iyo taladaada?
Waan ku salaamaya adiga martidaada, aad baan kuu salaamaya.
Aad baan kaaga qaaday, marwo Hodan.
Anigu waan kasoo horjeedaa 26-ka Juun.
Sabab yani?
Ya.
26-ka Juun ma yani ma in ay Somaliland qaran noqotay baad kasoo horjeedaa mise in munaasabadda sida loo dhigay?
Somaliland qaran way noqotay. Somaliland qaran waxay noqotay 18-kii May baan anigu arkay qaranay Somaliland noqotay, laakiin 26 Juun qaran ahayd anigu maan arag, iyadoo gumaysiya un baan arkay.
Laakiin dee sharciyan documentka marka la eego, sidan Axmed iyo ay hadda sharaxayaan, boqortooyada Ingiriisku warqad bayna siisay ogolaansho ah oo inaynu dal nahay.
De Ingiriisku waa tuina siiye iyo waa kala gaar. In wadamo badan baa ka gudbay, maxay tahay, iyagoo waxoodii hore. Waddankanaan joogo imaka naadsigii wixii ka dambeeyey waa la bedelay taariikhdoo dhan, sharciga waa la bedelay, calanka waa la bedelay, ma shaqayso. Marka 26-ka Juun anigu gumaysi un baan arkay, dawladda Siyaad Barre dad gumaadaysa, dhul baabi'inaysa. Iyadaaba 26-ka Juun hadda marka runta laga hadla iyadaaba gumaysi iyo gudnimoba iyadaa noogu horreysay oo na geysay halkaa, oo calankii la qaaday ee dad aanu qalmin inta loo geeyey, anagina nalagu gumaaday calankii.
Marka waxaad leedahay marka 26-ka Juun waa la ilduufay.
Anigu Talin lahaa 26-ka Juun buuggeeda hala la 28-ka May ha noqoto qarannimada Somaliland. Maxaa laysu daba wada? Ma annagaaba aragnayba baha 26-ka Juun wax allaana waxay manaafacaad leedahay maanaan arkin, keliya dhibteedaan aragnay.
Aad baad mahadsantahay Hodan, ku jir khadka taleefonka.
Marka nalaga daayo 26-ka Juun iyo 1-da Luuliya iyo waxa la isdaba wada ee isdaba ordaya ma doonayna anaku. Anigu kolley anigu qof baan ayo ma rabo, waayo anigu maba aragba 26-ka Juun wax ka hadlayaba ma aragba. Dee 21-kii Octoobar iyo waxbaa meesha waxaasaa loo feestan jiray, ma arkin ba anigu. Waxaan la sheegaya 26-ka Juun way jiri jirtay, waabay dhacday, calan baa la qaatay, calankiina waa meel baa loo kaxeeyey, meeshii loo kaxeeyey, halkii calanka loo kaxeeyey 26-ka Juunna ha nagaga maqnaato, sidii calankii u maqanya iyana ha maqnaato.
Aad baad u mahadsan tahay Hodan. Maxaa ka fahanteen hadalka Hodan, mudane Boos?
Runtii horta 26-ka Juun markaynu dowladnimada qaadanay waxyaaba fara badan baa dhacay. Runtii waynu jibaysnayn, aad iyo aad baynu jibaysnayn. Waxaynu ku jibaysnayn dalalka Etoobiya la siiyey iyo waxyaaba saas ah. Waxaynu doonaynay in Soomaali weyn ay midowdo, shanta Soomaaliyeed region ay walaala noqdaan. Marka saas aawadeed baynu nolosheenii iyo dadnimadeenii iyo dowladnimadeenii u sacrifice garaynay inaynu Xamar tagno.
Laakiinse Xamar qudhoodu way ina khiyaameeyeenoo doorkii aynu ciyaaraynay aynu gobonimada Soomaaliya kusoo dhicinay mayan way iska indhatisaabeen runtii, sababtoo ah 10 sanay ahaayeen.
Qof baa ku jira khadka taleefonkaan u malaynaya. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaagii walaal, goobta?
Wanaagsan.
Caaweys wanaagsan, aad baan kuu salaamaynaa, kusoo dhowow. Magacaaga walaal?
Walaal Luul, waxaan kasoo hadlayaa London, Luul Xasan Dhamiisa.
Luul, aad baan kuusoo dhaweyneynaa. Barnaamijka mala socota mise waan kuu guud maraa?
Mee, waa la socdaa. Hodan doodeedana waa maqlay.
Adiguna halkaa ka gal.
Hortaasaan ka miisay aniga lafteeda. Hodan baan raacsan oo 26-ka Jun laga daayo, 18-ka weyn bay, 18-ka Maygaan anagu haddaan qolada reer Somaliland ee qurba jooga, 18-ka May baa nagala weyn 26-ka, waayo 26-ku baxar bay nala gashay. Waxaa daba socda 1-dii Julaay. Marka inaga daaya masaxa inaad reer Somaliland oo 18-ka May baynu anagu weyneynayna, laakiin 26-ka Juun waxaanay qolada kasoo horjeeda.
Luuley, su-aal walaal aan ku weydiiyo.
Haye.
Waxna waxa weeyaan wax dareen ahoo aynu jecelnahay, waxna waxa weeyaan sharci legal ah. Adduunka markaad hor fadhiisanayso, waxaad odhanaysaa anigu 18-kii baan qaatay xornimada, mise waxaad odhanaysaa 26-kii Juun waddan baan ahaa?
26-ka Juun waddan baan ahaa, laakiin 26-ka Juun aniga haddii wax laygu qaban oo laygu ictiraafayo waa ogola, laakiin 26-ka Juun wax dowladahan xitaa dee kuwaynu ka qaadanay xorriyadda wax hadal hayaa ma jiraan, laakiin haddaynu wax ku helayno waa taageerayna.
Intaasun baynu ka hadlaynaa. Aad baan ku salaam. Maxaad kalead ku daraysaa?
Dee waxaan ku darayaa reer Somaliland ha noolaadaan, dalku ha koro oo ha kobco, bartaana ka miisa, Ilaahayna ha idinla garab galo.
Aad baad
Haddana qurba joogta dhulka quruxdiisa iyo sharaftiisa aan jeclay, Ilaahay haynoo adkeeyo.
Aad baad umahadsantahay mudane Boos, halkaa kaga sii soco.
26-ka Juun adduunka o dhan baa inoo ictiraafsanay inaynu marka waa markaynu dowladnimadeenna aynu helnay oo Ingiriiska ka helnay. Runtii 18 May, 18-ka May waxa weeye maalin aynu xornimadeenna dib ula soo noqonnay, maadaama aynu ognahay Union Actkaas ama midayntaas Soomaaliya iyo Somaliland inay si sharci darro ah ay ku dhacday. Marka marnaba anugu always mar kastaba waxaan jeclahay 18 Mayna in la xafladeeyo, oo waxa weeye waa markaynu dee shirnay oo gobolladoo dhan ay si wada yimaadeen, odayaal iyo aqoon-yahan iyo guurti iyo siyaasiyiin ay saxeexeen, aynu dowlad cusub aynu samaysanay.
Dadka waa ka qayb gelinaynaa daawadayaal, 5 daqiiqaanu idin siinaynaa. Dadweyne fara badan baa runtii jecel inay barnaamijkan ay ka qayb qaataan. Si kastaba haatee khadka taleefonka inta aan sugayno waxa aan gudagelaynaa su-aalaheena kale. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Magacayga waxaa la yaa Saare Garbiya, waxaan ka hadlayaa East London.
East London baa joogtaa Sahra, aad baan kuusoo dhaweynaynaa. Barnaamijka mala socotaa mise waan kuu guud maraa?
Haa, waa la socdaa walaalo, ii gudbi.
Adiguna waa ku jirtaa, Dalmar baa kula hadlaaya. Ra'yigaaga iyo taladaad maxay tahay walaalo?
Dalmar waan ku salaamayaa. Waxaa ka hadlaysaa 26-ka Juun. 26-ka Juun way anigu maan jirin runtii, laakiin way jirtay oo dee waa maalintan calanka qaadanay. Hase yeeshee 1-dii Luulyo waa tii tooladka ku dhacday.
Waa run.
Isgoon taasi way tagtay, burbur baa dhacay, gumaysi baa dhacay, tirtir baa dhacay, dib baa laisu kabtay. Waxaynu samaysanay koob iyo 18-ka May.
Waan gartay.
Somaliland oo midaysan ayaa wada qaadatay mawqifka bari to galbeed, gamaha la isqabsaday. Waxaa la yidhi wixii dhacay oo dhan xali ku dhalay hala noqdo, waana la isku raacay. Taasaana yidsanahay, taasaana ku dhimanayaa, taasaana biliifsanahay. Waxaana leeyahay Somaliland guul.
Waad saxsan.
Somaliland gamaha isqabsato. Somaliland waa ha jirto, ha joogto.
Waad saxsan tahay walaal, laakiin su-aal baan ku weydiinayaa. Adduunku uma shaqeeyo waxaana waan tuuraya, waxaana waan qaadanaya. Marka aad doonaysid inaad hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa inaad tagto oo aad doonaysid inaad tusto inaad waddan jira aad tahay, document baad haysataa. Hadda Axmed wuxuu inoo sharxayay dowladda Somaliland iyo 1960-kii iyo dowladda Britain heshiiskii ay wada saxeexdeen inaad xornimo qaadatay baa 26-ka Juun cad. Marka aynu iska dayno dagaaladii iyo waxaan sharci baa loo baahay. Imka Somaliland waxay doonaysaa aqoonsi caalamiya. Dad caqli badan baa dee aynu naho, dee dad waaweyn oo adduunkana dee la socda.
Marka maalintii aad sharciga u lahayd inaad tidhaahdo ha la laalo oo yaan lasoo hadal qaadin, markaa sideebaad markaa doonaysaa qadiyaddii madax banaanida Somaliland inaad
Dalmaro, waad mahadsan tahay walaalo. Waxa weeyaan 26-ka Juun waa maalintii xornimada qaadanay, waxaasoo heesta iyo calankaba aynu saarnay. Ka nasiib kana saarnidhi, hase yeeshee maynu meelayn, maynu sharciyeynin, waxba kumaynu darsanin. Xamar sidii ay u sii sidnay bay jibadiina qaadi hadiyadu dhiibin. Wax saxeexa oo la hayo oo la kala saxeexday oo maanta lala kala noqonayaana ma jirto. Taasi waa proof. Waxa weeyaan 26-kii Juun waynu tuuriyeyna. Markaynu tuurnay dee dawlad kasta oo wax isku darsata dib way u noqon kartaa. Calankii naastiga ahay dadka xaaqayna dee waa la nacay oo kaasaa la wada qaatay reer Somaliland, waana laysku raacay.
Waa dhab. May waa
Marka anigu waxaan leeyahay 26-ka Juun waynaga luntay, laakiin way jirtaa oo waa maalintaynu dee Ingiriisku ina ayiday aynu calankeena gobonimo wax Soomaali sheegtaba ka qaadanay. Waan biliifsanahay, hase yeeshee innaga hadiyadu bixinay, wax saxeexa aynu kala qaadanayna ma jirin, waxaynu meel dhigano dhugmatinina ma jirin. Waxaynu la ordaynaa Ingiriisku waana aqoonsanaado waana siiyey, hase yeeshee dee waxba kamaynu reebin, is nothing.
Aad baad Aad baad u mahadsan tahay, walaasheen baa ka qayb qaadatay.
Hadiyad baynu u bixina.
Daawadayaal, barnaamijkan ayaa si bal caqliyana baynu u wada doodaynaa in haddii aynu marka laga reebo inaynu nidhaahno dagaalaa dhacay, burbur baa dhacay, waxaa jira meesha sharciyan. Axmed, haddaan su-aasha kugu soo celiyo, dadkeenu ma fahansan yihiin waxay ku kala duwan yihiin qadiyadda madax banaanida Somaliland 26-ka Juun iyo 18-ka May, marka laga reebo yani waxyaabaha kale ee qofku uu tabanayo ama uu leeyahay dalkiiba burburay, marka laga reebo sharciyan 26-ka Juun iyo 18-ka May, bal dadka u sharax.
Si fiican aan kuugu sharaxa walaal. Waxa weeyaan, raalli ahow Dalmarow, horta matalan gabadhan walaasheena markii dhaweyd hadlaysay iyo inantii ka horreysayba, runtii waxa weeyaan garbay ku joogaanoo dee waxay leeyihiin annagu mabaanaan arag 26-kii Juun. Xaqiiqdu waxay noqonaysaa inankaaga ama inantaada, inankayga iyo inantayda aan dhalay, maalinta aynu dhakhtarka ay ku dhashaan, Yurub baynu joognaa soo maaha, waxaa la siiyaa birth certificate, shahaadadii dhalashada. Mar labaad miyay dhashaan su-aashu? Waa maya. Wadan walba marun buu dhashaa, laba jeer ma dhasho. Maalintaa uu dhashay ayuunbaa loo sameeyaa warqadii dhalashada. Somaliland maalin bay dhalatay, 26-kii Juun bay dhalatay. Waatan waxaynu hor yaalla warqadii dhalashada ee habeenkii Ingiriisku iyo Somaliland ay kala saxeexdeen.
Waraqadaas waaweyn, ha.
Waa dhalashadii Somaliland ya.
Oo afarteedii number.
Afarteedii number, heshiiskii afartii qodob ay ka koobnay Somaliland habeenka dhalatay, waa shahaadad dhalashadii, shahaadadii magaranaysa dhalashada. Mar labaad Somaliland horta may dhalan, laakiin wax xaqiiqdu ay tahay inaynu isla garanno, Somaliland iyadoo ilmo yaroo 5 cisho jirtay ayay jeel gashay, iyadoo ciro lahoo 30 jirana way ka soo baxday.
Waa saas.
Marka waxa weeyaan aynu isla fahanno, Somaliland maalintay dhalatay inta Xamar tagtay bay jeel gashay, way ku ciraysatay, iyadoo qof weyn oo socota Ayaa dib loo helay.
ayaa dib loo helay.
Markaa dib u helkii maalintii aynu duyaalo 28-kii Meya ayaa qiimo weyn inoogu fadhidoo xabaal ay ka soo baxday aynu soo qaadanay.
Laakiin helitaankeedii baa dhiig badani ku baxay.
Helitaankeegii baa dhibaato badan ku baxday. Marka inaynu 18 Mayna waa inaynu weynaaynu buunbuuninaa, ilan jeel bay ka soo baxday, 30 sano ku jirtay.
Laakiin sharciyadeedii aanaynu ka tegin.
Shahaadada maalintii ay dhalatayna Adduunka tusnaa, waaba intaaba, lamana bedeli kara.
adduunka tusnaa.
Maalintii Somaliland ay dhalatay 26-kii Juun bay dhalatay. Maraykankuna maalinunbuu dhashay. Kenyana maalinun bay dhalatay. Shahaadada maalintaa dhalashadunbaa ugu wada qoran.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan ku salaamaya caawa haweenku, aad baanu idinku hambalyeynayaa sida barnaamijka wanaagsan eed ragga uga qaadeen.
Haweenka u badan waan salaamaya Cabdi Karim qaranka iyo Boos iyo Axmedba.
Aad Magacaaga walaal ii sheeg.
Waa Farduus Xaaji Yuusuf, Imaaraadka.
Farduus, aad baan kuusoo dhaweynayaa, caweys wanaagsan walaal.
Cawiis wanaagsan, waan aad baan idin salaamaya. Horta dumarkii iga horreeyaan waan ka rayi duwanahayo. 26-kii Juunba horta waynu dee sharaysanay, inkastoo aynu Xorriyadeeni helay runtii, laakiin dee si kastay ku baxdayba horta dadkii dee xilligaa geeyey waabay wada dhinteen, cidi kama noolaa.
Waa run.
Marka iyagana waynu saamaxnay, holadaa dhimatay xorriyaddeena ka tuurtay, laakiin waxweeyaan 18-ka May waynu leenahay, waa xorriyadeena la soo noqonay, laakiin ha la isweydiiyo oo reer Somaliland khaasatan ha isweydiiyeen horta 18-ka May yaa dhalay? 26-ka Juun baa dhashay, soo maaha?
Waa dhab.
Imika sidaa uu Axmed yidhi, 26-kii Juun baynu maxay ahayd jeel galay bur iyadoo 30 jireen kasoo baxnaynu ceraysanay, markaasaynu 18 May aynoo dhalatay. Ha, saas weeya walaa, laakiin 26-ka Juun waynu leenahay, innagaana u dabaaldegayna, innagaana leh, waana maalintii calankeena la saaray bay ahayd. Maxay tahay 26-ka Juun ee gabayada ogtihiin iyo heesaha ogtihiin iyo dee taariikh ay soo martay lagama sheekeyn karo caawa, lama koobi karo.
Waa dhab.
Marka waa in loo xafladeeya walaal oo laga soo dhaweeya dalka gudihiisa iyo dibadiisaba, insha Allah bismillahi karim. Waana xorriyadeeni innaga iska loo inaynu ku faana, waana waxaynu dadka la hor fadhiisanayno, inaynu la hortegayno weeyaan. Goormaynu qaadanay xorriyadda wey? Goormaynu Ingiriiska ka qaadanay? Gumaysi maynaan gelin maxmiyadeed, laakiin goormaad qaadatay wey calanka? Waa inaan carruurteena u dhignaa sidaa. Iminka 18 May bay ka odhanaya carruurteeda, waxay odhanayaan 18 May waa maxay? Marka laga sheekaysto waxaad kasoo bilaabaysaa markiiba 18 May koobisa kaa sheekay laga bilaabi maayo. Dee waxa 26-kii Juun iyo 60-kii horta waa inaynu taariikhda kasii dheerayd boqolaal sano ay dadka soo carruurta u bilaabaysaa, ila waxaan waa dhaxal, waa la iska dhaxlaye. Marka horta saasaan dumarkii uga duwan oo odhan maayo tuura, laakiin waxaa leeyahay ha loo dabaaldego, laakiin waxaa ka awood weynaatay 18 May. Waayo marxalado badan bay soo martay, ikhtiraab badan bay gashay. Taana alxamdulilah rabbil caalamiin, haddaynu imka dhulkeena haysanayno xorriyadii nabad ku joogno, tan innagaa le waynu xusinaa 26 June innagaa le.
Aad baad umahadsantay.
Shacabka reer Somaliland aad baan u salaamay, waxaana leeyahay ilaashada xorriyadiina xilliga hesheen iyo soo noqodkeeda dambe intaba u xafladeeya.
Farduus. Aad baad Farduus umahadsan tahay. Haddii aan haddaba aynu bal qodobka isdul taagno, 1-dii Julaay dad badan ayaa waxa ay yidhaahdaan midowgii Soomaaliya iyo Somaliland. Dadka qaar waxay yidhaahdaan midowgii labada gobol. Qaarba waxbay ku sheegaan. Haddaba bal haddii waxa Boosna uu mar dhaweyto u sheegay in aan haba yaraate ee wax midow ahi aanu dhicin. Markaa haddii aan sababaha uu midowgu u dhici waayey ee maanta ay haddii la weydiiyo Soomaaliya la yidhaahdo midowgii keena documentkii la wada saxiixday, ma hayaan. Somaliland haddii la yidhaahdo documentkii aad wada saxiixdeen keenana, ma hayaan. Marka labadu marka midow waa la wada noolaa ma la odhan karaa? Waa la iska wada joogay sidii faamiliga oo kale.
Walaal, waxa weyn horta niyo waxaa jirta wax sharciya iyo wax dadku ay iska samaystaan. Adduunka waxa sharciga uunbaa shaqeeya, aakhirotaankana waxay ku soo ururtaa uun sharciga. Iminka waxaan halkan ku hayaa oo ku tusayaa, Dalmarow, habeenkaa aynu isku tegaynay Soomaaliya, waa kuwan documentkii aynu kala seexnay, programkii waa kan wayna hor yaallaa.
Yacni programkii markaa sida munaasabadda u dhacayso.
Habeenkii waxa weeyaan, soo maaragtid, waxa weeyaan haddaan ku akhriyo, the Somali Republic Independence Celebrations Program, 1st of July 1960. Waxa weeyaan habeenkii qorshaha programku siduu u dhacayay weeyaan ee loogu talagalay. Waxa weeyaan wuxuu bilaabmay 6:30 galabnimo, oo waxa weeyaan wataa beertaas ayaa xafladda lagu bilaabo, sharaab baa lasii cabeeyey oo maaragtay waa lasii farxay.
Madaxdii baa lasii
Madaxdii weliba Talyaani waa kan Catrodi Representasa, I don't know cid yahay ma garanayo, ayaa meesha beerta ee swimming poolka leh ayaa lagu sii sharaabayo, dadku ay kusii dabaaldegayeen. Waxa weeyaan markii 12-kii habeennimo noqotay, Friday bay ahayd, eeg, Friday waa jimcihii 1-dii July 1960, saacaddu markii ay isbedeshay 12-kii habeennimo, ya waxa weeyaan waxaa la saaray calankii Soomaaliya oo ciidamadu ay salaan ya ay siiyeen. Qorshuhu saasuu socday. Waxa weeyaan qorshihii saas wadaga arkaya 1:30 markay ahayd Habeennimo, signing the Somali Italian treaties waxa weeyaan ayaa la kala saxeexday.
Habeennimo.
Waxa weeyaan Soomaaliya ayaa xor noqotay. Waxay kala saxeexdeen Talyaaniga inuu xornimadii siiyey wadanka Soomaaliya. Soomaaliya xor bay ahayd markaa, inaga xor bay nahay, inagu keeni waa kan aynu haynay halkan yaalle 26-kii Juun Aynu soo saxanaynu haysano.
lasoo saxeexay.
Ee 1:30 habeennimo jimcihii 1-dii Julaay, Talyaanigu wuxuu yidhi: "Waxaan idin siiyey haddaad Soomaaliya tihiin xornimadii, waddan xora oo Afrika ka tirsan Ayaa tihiin muu odhan Somaliland baad isku darsateen iyo cid baad ku darsanaysaan toona. 1:30 programkii saasuu sii socday. 8-dii markay ahayd subaxnimo, hadeeg 8-dii subaxnimo markay ahayd, the National Assembly ratifies the Act of Union between Somalia and Somaliland. Waxaa qorshaysan 8-dii subaxnimo markay ahayd inay labadii baarlamaan, kii Somaliland ka socday iyo kii Soomaaliya ka socday, intay podiumka isa soo taagaan, documentkii inta lasoo dhigo
la saxeexo.
Ratified.
La ratify gareeyo.
Exactly.
Eeg, waa 8-dii subaxnimo ay ahayd
Qaraarka laga soo saaro unionka.
Act of Union, labada wadan inay isku darsoomeen, inay labada baarlamaan ay saxeexaan, then sidaa ay noqoto jamhuuriyaddii Ay ku dhalato.
Soomaaliya.
Waa markaa la saxeexay dhalanay 8 subaxnimo.
Waxaana markaa saxiixaya baarlamanka xubnaha ka socday wufuudda Somaliland iyo wufuudda Baarlamaanka Soomaaliya.
Signing, ha, labada baarlamaan bay saxeexay. Haddaba waa caynkaasoo may ahayn. Waxa dhacday markaasay Jamhuuriyaddii Soomaaliya sharci markii la saxeexay ayay noqonaysay 8-dii subaxnimo. Maxaa dhacay? Waxa dhacaan kuu sheegaya.
Halkii la rabay in heshiiskii
Saxeexo.
Labada baarlamaan ay saxeexaan midowga Qalinka lagu duugo.
ee qalinkii lagu duugo.
Act of Unionkana Somaliland baa soo qortay 8-dii subaxnimo. Markaa maxaa dhacay? Wata wayna hortaalla. At the 8 a.m. maxaa dhacay? On the 1st of July, the combined formal legislative assembly of Somalia and Somaliland met to ratify the Act of the Union between Somalia and Somaliland. In fact, maxaa dhacay? Yeah, union was acclaimed by show of hand and no document was signed.
Dadka haddaad u sharaxdo.
Haddaan intaa u sharxo, waxa weeyaan labadii baarlamaan markay isku yimaadeen sidan aynu u fadhina ay soo taageen, waa la isdhundhunkaday, waa la issalsalaamay, wax sharci oo la saxeexay 18 wax la saxeexay ma jiro.
ma jirin.
Jamhuuriyaddii Soomaaliya waxa weeyaan khayaamadu horta waxay ku bilaabantay Somaliland, waxaana diiday oo loo saxeexi waayey reer Somaliland way siteene, reer Soomaaliya diiday inay saxeexaan oo ku soo heshiiyey inaanay saxeexin. Waxay taasi ka dhigan tahay
Sababtoo qodobo badan baa ku jira oo
qodobo badan dee mee sharci baa ku jiro, laba dal oo isku tegaya ayay ahaayeen.
Waxaa jira xeer.
Boos markaa halkaa badan
Waxaa jiray xeer 57 qodob ah oo ay baarlamaankeenu siteen oo ay doonayeen inay magaranaysaa Ay kula galaan.
unionka ay kula galaan Soomaaliya.
Kiina waa la ignore gareeyey, sababtoo ah oo way diideen, sababtoo ah 1958-kii ayaa constitutionka Soomaaliya la sameeyey. Kii baynu markaa aynu raacnay. Keeni waa halkii lagama qaadinaa. Marka eeg, 1958-kii xorba maynan ahayn. Markaasaa maaragtay constitutionka la sameeyey oo iyagu soo samaysteen oo weliba Talyaaniga lagu soo sameeyey Rome baynu qaadanay. Waa tii runtii markii dambe 61 markii referendumka la sameynayay, waa tii aynu diidnay. Soomaad garanin. Ta labaad, runtii waxaa dhacday markii dowladnimada la sameeyey, halkii aynu ka filaynay inaynu dee door weyn ka ciyaarno dowladnimada oo ciidankeena iyo ciidankooda isku magaranaysa la isku daro, mayan samaynin. Labadii generaal, kii booliiska iyo kii militarigaba iyagaa qaatay, wasiirkii financeka iyagaa qaatay, wasiirkii daakhiliga iyagaa qaatay, wasiirkii khaarijiga iyagaa qaatay. Wasiiro aan saa door weyn u ciyaaraynin ayaa layna siiyey. Marka halkaa waxaad arkaysaa inay soo tashadeen
inaan
inaynan magaranaysaay aynu iyagu inay maamulaan oo aynan door weyn markaa dowladnimada ayna ka ciyaarin. Dabeetna waxyaabahaas aynu ka cadhoonnay oo dee marka inqilaabkiinu uu ka dhacay, markii dib loo jaleecay waxyaabaha dee Somaliland lagu sameeyey. Marka
Weliba aan halkaa idinka dhex galo oo sharciyan imika markaad eegto, aan halkaa weliba idiin sii yar qeexo. Markii Act of Unionkii Somaliland ay soo qorteen la diiday ee la saxeexi waayey, horta kow Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee aynu ku midoobeynay kumaynaan midoobin. Waxa sharciyeyn lahaa oo ka dhigi lahaa Jamhuuriyadda aynu wada leenahay marka Act of Unionka labadii baarlamaan ay saxeexaan. May dhicin. Maxaa dhacay markaa? 1961-kii ayaa waxaa dhacday, waa tii ay iyagu mid ay iska soo samaysteen la keenay baarlamaankee gacanta loo taagay ee la yidhi ha loo codeeyo.
61-kii Somaliland 70% in ahayd baan jeclay, waynu diidno, umaynaan codayn.
Absolutely.
Maxaa dhacay? Waxa kaloo jirtoo la yaab ahayd, Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa waxay u xil saartay waxa la odhan jiray UN Integration Commission baa la odhan jiray, Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ee hay-addii Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa isku darka labada wadan ay u xil saartay. 62-kii waxay soo saartay inaan sharciyan labada dal aanay midoobin.
19
62-kii.
62-kii bay waxay soo saartay in Somaliland ay sideedii tahay weli.
Aanay midoobin, waa kuwii aan la saxiixin.
maadaama aan la geynin
Waxa weeyaan hay-addii UN Integration Commission, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, oo u xil saartay isdhexgalkii labada dal ayaa yidhi wax sharciga oo u fulayba ma jira. Maalintii ugu dambeysay meesha kasii dhaqaaqayeen. Marka waxaan macnihii kusoo gabagabaynayaa, waynu iska wada joogno dee, inagu mabaynaan la joogno, jeel baynu iskaga jirna oo dee waxa waa layna haystay, laakiin wax masaxaya 26-kii Juun oo cidi inala leedahay oo meel ku qorani ma jirto. Soomaaliyana keyga waa kan hor yaalla. Keenina waa kan hor yaalla.
Mar Niyadda ku haynay shan Soomaaliyeed baa isu imanaysaa, tiina waa taa Halkaa
Halkaa inala gashay.
Mudane Boos Mudane Boos, markaa sababta ay markaa ay 26-ka Juun ugu dabaaldegaan maxay tahay dalka aynu dariska nahay ee walaalaheena Soomaaliya?
inala gashay. Horta marka ugu horeysa, markaynu isu tagnay oo aynu ay dowladdii Soomaaliya Midowgii u dhacay.
Midowgii dhacay. Midowgii bilaa sharciga ahaa.
Marka waqtigaa laga bilaabo, Waqtigaa marka laga bilaabo 26-ka Juun loomama dabaaldegi jirin.
Midowma jirin.
Iminkadan oo aynu ka baxnay oo aynu dowlad samaysanay, ku xumayn aawadeed ayay doonayaan inay maaragtay xafladda ay sameeyaan oo 26-ka Juun mar walba sameeyaan.
Berigii hore maba loo dabaaldegay.
Lamaba dabaaldegi jirin. 1-da July baa loo dabaaldegi jiray oo tii aynu xornimada, waqtigii aynu xornimada qaadanay halkii baa lagu tuuray.
Dadka waa ka qayb gelinaynaa, daawadayaal, shanta idinkaa iskale waktigan. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaaga walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa Nasiibka, magacayguna waa Zainab.
Manchester baa joogtaa Zaynab. Waa ku maqlaynaa walaal, codka kor yara qaad.
Haa walaal, Zainab weeyaan.
Ha, waa kusoo Waa kusoo dhaweynaynaa walaal Zaynab.
Maantaana joogaa.
Ma la socotaa barnaamijka?
Madal mar baa ila hadlaya.
Ha, laftigiisa baa walaal kula hadlaya. Barnaamijka ma la socotaa mise waa kuu guud maraa?
Walaal, ii guud mar. Koley 26-ka Juun baa laga hadlaya, soo ma?
Munaasabadda 26-ka Juun iyo faa'iidada ay qaranka u leedahay, sidoo kale in aanu dhicin wax sharci ah oo midow ah oo dhex maray Soomaaliya, iyadoo dukument halkan lagu soo bandhigay 1960-kii ka hadlaya arrinkaas ee aanay dhicin wax heshiis ah oo qaraar ah oo ay labada dal soo wada saareen. Adigana bal ra'yigaaga iyo taladaada, 26-ka Juun maxaad u aragtaa 26-ka Juun?
Walaal, horta 26-ka Juun waa maalin qaali ay noqon tahay, waa maalin qaaliya haddaynu nahay dadka reer Somaliland. Dadkan kale taariikhdeeda wadwata ee reer Soomaaliya taariikhda 26-ka Juun jiidjiidayana, waxaan halkan uga gudbinayaa inaanay lahayn 26-ka Juun taariikhdeedu waa dad reer Somaliland taariikhdeedu, taariikhdaas waxay ku suntan tahay dadka reer Somaliland. Waxaana wax walba oo yacniga maxaan ku dhahay taariikhana waxaa fiican in laga daba tago, waayo Soomaaliya waxay keeni weyday walaalo wax la yidhaahdo isfahan. Waqti fara badan bay nimanka isjiidanaynay, wax allaale waxay keenaysaa ma jirto. Marka wax kastoo taariikha hore in dib loogu noqdo oo laga daba tago waa muhiim. 26-ka Juunna waa maalin inoo qaaliya, in la xusana way mudan tahay. Saasaan leeyahay anigu.
Aad baad umahadsantahay Zaynab oo kasoo hadlaysay gobolka Manchester. Qodobkeennii haddii aynu isdul taagno, mudane Axmed, waxa aynu haddaba iminka aragnaa wax sharciyan ah oo midow ah inaanu dhicin, in mataqaanaa boob fara badan iyo bililiqaysi xoogan uu ka yimi nidaamkii dowladnimadii la rabay in Soomaali weyn halkaa lagu raadiyo. Iminka Soomaaliya waxa ay ku andacoonaysaa oo ay leedahay Somaliland xor noqon mayso. Maxay markaa iyadu sharciyan markay ereygaa ay leeyihiin, maxay sharciya ay adeegsanayaan?
Dee waxa weeyaan waxay adeegsanayaan 30 sanaad jeel iigu jirtay, jeelkii igu soo noqo.
Mudane Boos.
Waaba intaasun dee. Sharciyo kale ma jiro.
Waxa weeye Waxa weeye dulmigii aad ku jirteen, aad hore ugu jirteen intaasoo sano, dib ugu soo noqda. Dalka reer Somaliland waxa weeye way tashadeen. 18-kii May ayay waxay ku tashadeen inay xornimadooda dib ula soo noqdaan, inay dalkooda dhistaan, inay ummadooda mideeyaan, inay haddii maayo dal viable ah Oo haddii maayo dowladda ay dib u noqdaan. Marka ta ay diidan yihiin waa taa, soomaad garanin, sida ay Jabuuti ay dowladu tahay iyaynu inakuna doonaynaa inaynu dowladdu noqono. Sababto waa maxay? Dee shantii Soomaaliyeed ee min awaalka ahaa meeshii way ka baxday oo talabaad.
Khadka taleefonkaynu dadka siinaynaa, laftiga waa ka qayb gelinayna. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Waxaa magacayga la Cabdirasaaq Ibraahim, waxaan ku suganahay magaalada Coventry ee dalka UK.
Cabdirasaaq, waa kusoo dhaweyneynaa, ku soco barnaamijka haddaad la socoto, haddii kalena waa ku guud maraya.
Si fiican baan ula socdaa, waana runtii sheeko xiise le weeye, waa waqtigeedii. Runtii waxaan qabaa dooda iminka la keenay laleeyahay 18 May maxaa loogu dabaaldegayaa. Doodaas waa mid sunaysan, waa mid shacabka reer Somaliland iska horkeenaysa, waa mid heshiiskii 80-ka May ee Burco lagu gaadhay burinaysa. Taasi waxa ay u dhigan tahay in dadku ay dib isugu noqdaan, 91-kii dib ugu noqdaan ay islaayaan. Marka wixii sheekada ciddii laga maqlo waa in sharciga toos loola tiigsadaa.
Waa sax weeyaan, laakiin caawa 26-ka Juun baynu ka hadlaynay, 18-ka May.
Labaad 26-ka Juuna waa maalin taariikhi oo dee sharciyad bay inoogu fadhidaa. Marka dagaalkaynu kula jirro Soomaaliya ayay waxay naga taraysaa. Marka taariikhda waa in la adkeeyo. Waraaqahana haysaana waxaan filayaa ina meelaha badan ee Somaliland u gudbisaan oo magaranaysa meel walba waa looga dabaaldegayaa. Mujtamac waliba meeshuu joogo ha u gudbiyo mas-uuliyiinta iyo dalka uu joogo. Marka annagu halkan waanu ku qabanayna 26-ka gobolada dhexe. Marka waxaan jecelahay in waraaqahana wixii aan waxba aanu haynaa, laakiin wixii kale la isu gudbiyo, taariikhdana aada loo ururiyo, wix alaala wixii documenta noocaasa la ilaaliyo. Run ahaantiina dee way waa maalintii aynu qaadanay, waa muhiim weeye, taariikh ahaan bay inoo caawinaysa. Laakiin 18 May ma bedelayso, dee labadaba waxay leeyihin taxgelintooda leeyihin, laakiin 18 May waa maalin dhiig badan ku daatay halkan ay 26-kii aynu hawlgal ku helnay. Marka dee taxgelinteeda leedahay 18 May, waayo duba asaasidii ayay ku fadhidaa. Hadii la yidhahdo meesha laga saara ama shaki hala geliyo, waa dad wax ujeeda weeye, doonaya baabiyaan, waa baabuur khaamis bay, waa dad yani doonaya burburiyaan Somaliland sumeeyaan dira.
Absolute, aad baan kaaga mahad celinaa Cabdi, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Qodobkan haddaba marka aynu usoo noqono, dad badani waxa ay maqlaan Soomaaliya iyo Somaliland way midoobeen, laakiin wax midooba mu dhicina, garbaha waa la isku soo boodbooday.
Horta la isku haystay, haa.
Waxaa la yidhi
Waa la isku dhunkaas.
Dhunkashana ma noqoto.
Mee Somaliland baa ku jirtay xabsi.
Assalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Waa kuma Dalmar ba?
Aad baan ku salaamay walaal, waa Dalmar weeyaan. Barnaamijka ma la socotaa?
Waan la socdaa Dalmar.
Aad baan kaaga qaaday. Magaca ii sheeg walaal.
Calaykum asalaam.
Waa ku maqlaya walaal. Khadka telefonkaan ka wada soconno, khadka telefonka saaxiib aan ka wada soconno, TV-ga kasoo durug.
Halo.
Ha, TV-ga kasoo durug.
May, waa kasoo durkay, Dalmar ba?
Laftigiisi weeyaan oo odayaalna ay dhinaciisa fadhiyaan muxtarimiin ah.
Waxa weeyaan Boob magaciisii iyo Kadleey labadaba waan aqaanaa.
Alla ilahe, ninka odayga waa kuma? Markaa magacaaga noo sheeg.
Aniga magacayga waa Jaamic Yuusuf.
Jaamac, aad baan kusoo dhaweyneynaa, kusoo dhawow barnaamijkeena. Caawa waxa weeyaan 26-ka Juun iyo munaasabadaasi qiimaha ay bulshada ugu fadhida ayaanu falanqeyneynaa. Adiguna maxay ra'yigaagu 26-ka Juun, maxaad xasuusataa marka?
26-ka Juun aad iyo aad bay wanaagsan tahay. 26-ka Juun waa kaan u dabaal deganay, 60-kii baan joogaa anuu Hargeysa habeenkii calanka la saarayay.
Waa tahay.
Marka waxa weeyaan maxay ahayd, aad iyo aad bay aad wanaagsan tihiin. Markaas halkaa in laga sii wado oo taariikhaha la soo saaro oo Xamartan ina daba socotaan iska reebno ayaan doonaynaa.
Absolute. See la isaga reebi karaa marka Xamar iyo?
Waxaa la iskaga reebi karaa ina maaragtay inagu aynu ama isqabsano oo dadkeenu ay is ilaaliyaan oo maaragtay ay iska daayaan dhuumashadan ay u dhuudhuumanayaan iyo waxaas.
Waa shakhsiyaad kolleyba marka
Waa shakhsiyaad. Marka waxa weeyaan calanka Somaliland la adkeeyo oo meesha la ilaaliyo.
Aad iyo aad. Jaamacow, dadka qaar waxay leeyihiin ama document halkan aanu kusoo bandhignay wax ma dhicin isku dar ahi 60-kii dadku iska marka ma xasuusataa waa la isku soo boodboodaan maqalno Waa la isyar dhudhunkaday, kadibna waxaa la yidhi wadan bay hal wadan baynu isku nahay, waxaasina wadan sidaana looma dhiso marka.
Maya, saas odayaasha iyagoo jubaysan bay wixii iska geeyeen, suldaanadii iyo raggii madaxda ahaa ee Somaliland.
Ahe.
Meesha nimankayna habaabiyeyba waa iyaga.
Waa gartay.
Maanta dhibaatada ay noo geystaan, Jabuuti baynu calan weyn haysan lahayn oo la ictiraaf aan innagaa ugu horreyn lahaa, dee adduunka oo dhan haysan lahayn.
Aada iyo aad.
Marka waxa weeyaan imikana inaynu dadaallo, xaqay qabsano. Kuwan wadanka dadkan Somaliland xaggan u carcararayaa nafu male. Hadday nimanka joogaa wax hagaajin lahaayeen, shicibkoogii maalin walba la gumaadaya, askartoodii meel walba lagu leeya.
Ah, waa sax.
Dagaal iyo balaa ka socota.
Allaha ka qaboojiya.
Marka sidaa nabadgelyadaas wanaagsan Somaliland bay ka xanaaqsan yihiin. Marka waxay doonayaan inay burburiyaan.
Aad
Adiga arkoo Sacuudigiiba warqad u tageen maanta dhawida tageen buri yaan Somaliland ariga laga qaadan, anigaa laysoo marsiiyey.
Ah, maya, waxaas waa kolleyba.
Marka waxaasoo kale maaragtay maanta uu inala dagaalamayaa, inaan la dagaalano weeyaan inaguna oo labadaas sana una dhamaysan.
Aad baad Jaamac u mahadsantahay. Qof baynu Axmed siinaynaa intaanaynu inagu doodeyna gelin. Hallow, qofkaas mana maqlaysaa? Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Magacayga Mustafa la yidhaahdaa, London baan joogaa.
Mustafa, ku soco. Barnaamijka ma la socotaa mise waa kuu guud maraa?
Barnaamijka may, waan la socdaa. Soo barnaamijka ma aha kan TV-ga qaranka ka socda ee 26-ka Juun ku saabsan?
Exactly, halkaa ka ku soco.
Hey, marka uun uu de odayaasha meesha fadhiyana waan salaamaya. Ra'yigayga waxa weeyaan 18-ka May iyo 26-ka Juun xiriirka ka dhexeeya wuxuu yahay
Waa ku maqlayaa walaal.
18-ka May waxay timid mar 26-ka Juun inay soo dhiciso. Marka 18-ka May waxay ku timid markii 26-ka Juun dhacantay. Xiriirku waa intaa marka hore, laakiin su-aasha waxay tahay aan panelka un odayaasha weydiin lahaa: waxaa ugu dambeysay 26-ka Juun waqtigii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo la xusi jiray Somaliland gudaheeda, aad baa loo xusi jiray. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ilaahay naxariista, wuu weyneyn jiray maalintan oo kale. Intii ka dambeysay waxaad lama xusin. Markaa dad badan oo imika soo hadlay intii aan barnaamijka daawanayay aad bay run ahaan uga deyrinayeen 26-ka Juun in la weyneeyo. Sababtu waxa ka timid, waxay ka timid maamul ahaan bay u timid in 26-ka Juun la iska iloobo oo aanay wax macnaa samayn. 26-ka Juun masalan halkan waxaa inala fadhiya ambasadoorkii baa inala fadhiya, wasiirka arrimaha dibadda halkan wuu yimaadaa, Yurub wuu yimaadaa. Marka Somaliland arrimaheeda ictiraaf raadinta la raadinayo 26-ka Juun lama isticmaalo, laakiin waxaa la isticmaalaa arrimo kale oo ah dagaaladii dhacay, burburkii dhacay, waxyaalahaas oo dhan. Documents badan buu halkan Axmed ku hayaa. Documentska wasaaradda arrimaha dibaddu ma isticmaasho. Somaliland casekeeda ah in lagu doodo ma kama dhex muuqato. Masalan rayul caalamka kale 26-ka Juun waxaynu soo marnay wixii dhacay, sidii xornimadani ku timid 26-ka Juun, siday ku timid, sidii midowgii u dhacay, waxaasoo dhan waa case xoojin kara in Somaliland loo aqoonsado inay waddan ahayd hore. Marka waxay arrintaas su-aashaan panelka weydiin lahaa waxay tahay imika waa maxay macnaha maanta igu horeysa in la yidhaahdo Yurub baa laga xusay sidan oo kale loogu ololeeyo 26-ka Juun? Maxay tahay arrinta maanta soo cusbooneysay 26-ka Juun? In horta way fiicantay in lasoo cusbooneysay, laakiin maxaa keenay, sabab u noqday in aynu maanta 26-kii Juun xusno 30 sannadood kadib? Macnaha waa inagu ceeb 30 sannadood kadib maalintii dalkani dhashay in maanta la xasuusto. Waa arrin really ceeb ah. Marka waxaan weydiin lahaa maanta maxaa haba la xusabee, maxaa qorshe aad u haysaan inay wax ka bedesho siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland sidan oo kale inay dhacdo sanad walba iyo waxtarka ay Somaliland u leedahay? Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Mudane Boos.
Horta 26-ka Juun runtii xafladeeda ama hadeed maayo waxaa liqday runtii Soomaaliya. 1st of July ayaa liqday. Runtii saad ninkan odayga ah telefoonka kasoo hadlayay, Cabdirasaaq aad buu u saxsan yahay.
Cabdirasaaq, haa.
26-ka Juun waxa weeye waxay inoo tahay haddaynu basekii aynu ka duuli lahayn markaynu doonayno inaynu United Nations ka doodno. Mar adduunka haddaynu loo yara qabsano mathalan ba oo inoo doodaya waxaan halkaasoo dhan, processkaasoo dhan Dariiqaas oo dhan baa lasoo maraya ilaa 26, ilaa 18-ka Juun, 18-ka May. Marka mid kale, yaan la ilaabin dalkeennu intii Siyaad Barre uu gacanta ku hayay, dulmi badan ayaa lagu sameeyey, dad badan baa la gamaaday, magaalooyinkeenna la burburiyey. Waxyaabahaasoo dhanna waa wax daliil inoo ah, inoo cad oo adduunka oo dhan inoo ogyahay. Taasna yaan muhiim bay tahay in laga doodo. 18-ka May, anigu waxaan jeclahay 18-ka May in mar walba la xafladeeyo 18-kaas. Sababtoo maxay? Dee waxa weeye waa markii aynu shirnay oo isla ogolaanay inaynu dowlad noqono. Aad iyo aad bay muhiim u tahay. Marka laakiinse aad iyo aad waa inaynu runtii usoo nooleynaa 26-ka Juun. 26-ka Juun waxay kaloo muhiim u tahay reer Somaliland oo dhan bay midaynaysaa. Taasna waa inaan ogaanaa.
Hadda soo wada su-aasha, mudane Boos, ka soo qaad adigoo kale waxaad tahay muwaadin Somaliland laakiin kasoo jeeda gobolada Sool. Aad bay u jecel yihiin shacabka reer Sool 26-ka Juun. Marka ma odhan karnaa yacni in 18-ka May iyo 26-ka Juun Somaliland inay kala jeclaysato maahe, sida reer Sool ay u jecel yihiin 26 June ina gobolada Maroodijeex uu kasoo jeedo Axmedna oo u jeclaadaan?
Horta runtii dowladdii hore wax dooray ka ciyaartay Sool iyo Sanaag iyo ma jirto, meel dhul baaba u ahaa. Dalka markii aynu Somaliland aynu dowlad noqonay ayay dib usoo dhismeen oo ay dib usoo noolaadeen. Taa waa in la ogaadaa. Sababto waa maxay? Dadka aan ka mid ahay ee halkaa ku dhashayna waxa weeye dad ka mid ah Somaliland, waana dad ay isku dhaqan yihiin, waa dad ay isdhaleen. Ilaa 45% ayaa la isdhalay dadka magaranaysa reer Somaliland iyo eryadan ka imi. Marka horta maba kala maarmi karno. Anu waxaan qabaa 26-ka Juunna in la wado, 18-ka Mayna in la xafladeeyo, labadaba in la xafladeeyo oo labadaba aynu
Laakiin marka laga yimaado, Boos, waan kugu ixtiraamayaa dhalashada. Dhalasho wax ka weyn wadan baaba meeshii jira. Xuduud hadday idinka dhaxayso, ama wada dhasha ama ha wada dhalanina ama ha kala guursanina, wadan kaa haddaa ku wada jirtaan inaa iimaansataan oo dadkani ay yani iyagoo isku duuban ay waxooda wada raadsadaan ayuunbay noqonaysaa. Waan fahmayaa sheekadaada.
Inaan waxaynu kaartaynu leenahay, maab baynu leenahay adduunkao dhan inoo yaqaano. Dadka maabkaa ku dhex jira waa dad isku dal ah, waa dal isku nation ah weeyaan, moogta.
Mudane Axmed, halkaa wax miyaad ka odhanaysaa?
Waxa weeyaan horta runtii laba arrimood baa jira. Horta dad badan baa mooday in imika inaynu bilaabayno, imika in walaalkeena soo hadlay markii dhaweyd waxaad yar moodaysa inuu leeyahay imikaynu bilaabaynaa dabaaldega 26 June.
26 June, 30 sano kadib.
Anigaygan kula hadlaya, xafladda imika sanadka inoo dhacaysa tuka weyn ayaan abaabulkeega lahaa oo hodheelkan malaha dhowr kilomitr buu inoo jiraa studioga imika Hilton
oo lagu qabtay.
Hilton lagu qabtay, Maxamed uu joogaan jecelahay. Laakiin waxa weeyaan maadaama imika dee TV-gan qarankana maanaan haysan berigii hore Ingiriiska, hodheel intaan iskugu nimaado ayaanu iska samaysan jirnay, cidina nooma iman jirin, Facebookna muu jirin, Twitterna muu jirin.
Laakiin madficii weynaa TV-ga qaranka caawa halkan fadhiya.
Imika waxa weeyaan dee lixda qaaradood lanagama daawan jirin, laakiin waxaan kuu ogoon sawiradii aanu haynaa ya intaas oo xafladood oo 26 June oo hodheeladan London mid walba ku qabsan jirnay.
oo 26 June
Marka laakiin publicity may lahayn oo cidimay ogaan jirin, laakiin waanu qabsan jirnay haddaanu radio keenahay, adduunkana waa laga xusi jiray. Muhiimadda meesha taalaana waxa weeyaan dadku waxaad yar moodaa in dadku ay confusion halkaa uu maaragtay dadka aanay labada arrimood ee 18-ka Mee iyo 26-ka
waa in laisqabadsiiyaa.
Inaynay dadku weli isqabadsiinoo labada maalmoodba si iyagoo ku faraxsan inay iyagii ay leeyihiin weli aanay dadkii si niyada u qabsan.
si niyada
Cilmi, exactly.
Laakiin waxaan runtii xaqiiqa oo aan la bedelaynin, Soomaaliya maanta waxaynu ku kala baxaynaa oo sharci waa kayna horyaalla, waa shahaadadii dhalashadii Somaliland 26-kii Juun ayaa ina kala saaraysa. Laakiin lix iyo maxaan ku dhahay 18-ka Meena waa maalintay jeelka ka soo baxday Somaliland ay dib u soo noolaatay ee 100,000 oo reer Somaliland ay u dhinteen. Marka labadii maalmoodba Waa laba maalmood oo aynu leenahay.
Oo isle. Waa Axmed oo la leeyahay marna waa hadduu dhashay, marna la leeyahay may hadduu dhashay.
Hadduu dhashay, laakiin labadiiba innagaa leh. Cid inoo diidaysa inaynu taana weyneyno tanna weyneynaa jirto, haa.
Daawadayaal, barnaamijkeena guntii iyo gabagabadii buu soo gaadhay.
Xaqiiqdii inaanay
Barnaamijkeena muddo saacad ah buu ku jiray. Mudane Boos, maxaad kusoo gabagabaynaysaa barnaamijkeena?
Waxaan horta kusoo gabagabeynayaa Somaliland runtii dib ugu noqon mayso inay mar labaad Soomaaliya ay magaranaysaa ay union la samaysato ama ay isku dowlad ay isku maamul ay noqdaan. Sababto waa maxay?
Ama ay si dhudhunkadaan intay
Ama ay isdhunkadaan mar labaad. Somaliland xornimadeedii waa la soo noqotay. Somaliland way dhismaysaa. Dadka reer Somalilandna way midoobayaan. Waa dad walaala ah, wayna wada hadlayaan. Wixii dhimanna waa la dhammaynayaa. Haddii beydmaayo dal buu noqonayaa runtii kaarta leh oo muuqda oo dad walaalaya ay ku wada nool yihiin oo dalkooda jecel.
Mudane Axmed.
Waxaan kusoo gabagabaynayaa anigu horta reer Soomaaliya aanu talaan siinaya.
Horta bal inta documenti dadka bal kor soo qaad waxaad waraaqa hayso ee ku saabsan arrimaha Somaliland.
Waxaan hayaa warqadaha runta Way badan yihiin, waa kuwa waxa weeyaan weliba waan soo intaa iyo in ka badanba.
Xagee laga heli Xagee laga heli karaa horta haddaad su-aasha
Taariikhda Somaliland way noocna. Haddaad Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa aad tagto iyo Ingiriiska haddaad tagto iyo librariyada Yurub, xuduudada Somaliland iyo maalinta gobonimada Somaliland qaadatiyo sharciga Somaliland Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa librarigeyga Ayuu yaalaa.
ayaad ka helaysaa.
Wax cidi bedeli kartaana ma aha. Waxaan halkan aan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo Soomaaliya ya 1963-ka midowgii markii la sameeyey midowga Africa, qodobkii ugu muhiimsanaa lagu aasaasay midowga Africa wuxuu ahaa inaan xuduudadii Africa la bedelin. Bilxaqiiqa mataqaanaa waxa la yaab leh, xuduudka Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeya muran kama taagna Soomaaliya, laakiin may saxiixin ilaa maantada aynu joogno xuduudka Kenya iyo ka Soomaaliya iyo Etoobiya udhexeeya iyo ka Kenya iyo Soomaaliya udhexeeya ilaa inaan may saxiixin.
Midna maya.
Laakiin ka Somaliland iyo udhexeeya Udhexeeya iyo Soomaaliya waa la saxeexay, wax muranoo ka taagan ma jirto.
Cad weeyaan Kenya.
Marka waxaan odhan lahaa laba daloo walaala ah oo wax wada qabsada, sidaa Carabta oo kale, sidaa Asia oo kale, sidaa Yurub oo kale ayay inoogu badinaysaa. 18 May oonu lix iyo laba maxaan sheegay, June 26-kii June oo ay Somaliland dhalato, dhalashadeena aanu halkan ku hayno, sheegashadeedu waxba idiin soo kordhin mayso haddaad weligii bashadeetaan. Marka waxa aydaan meel ku gaadhayn inaad iska ilowdaan baa fiican. Somalilanderiskana waxaan leenahay Somaliland waa dal hore u dhashay, mar labaad ma dhalanayo.
Taariikhdiina si fiican u barta.
Taariikhdiinu bartaa bas, waaba intaaba.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Barnaamijkeenii soo taxnaa muddo saacada ayaa guntii iyo gabagabadii soo gaadhay oo aan ku falanqeynaynay arrimaha 26-ka Juun oo ay runtii shacabku ay si weyn u dabaaldegayaan. Waana maalin runtii ku suntan qarannimada madax banaanida Somaliland, waana 1960-kii markii ay xorowday Somaliland ayaa barnaamijkeenii aan kusoo gabagabaynay. Waa anigoo Dalmara iyo mudane Maxamed Boos oo safaaradda Somaliland ka socda, activist, photographist Axmedna waa igala qayb qaatay, iyo intiinii barnaamijka teleefanada nagala qayb qaadatay oon aada ugu mahad celinayo.
Aad baad mahadsantahay.
Barnaamijkan ayaad ka daawan kartaan celiskiisa aaladaha YouTube-ka iyo Facebooka. Anigoo weliya Dalmara, Axmed Qorshe iyo dhammaan asxaabta kale barnaamijka igala qayb qaadato idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Dalmar adna aad.